Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbiidmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay xarun cusub oo ay wax ku baran doonaan bulshada danyarta ah. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Cali Cawil ee gobolkaasi Daadmadheedh. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Xergega ee gobolka Sool waxa ay ka bilowday ceelbiyood cusub oo ay halkaasi ka hirgelin doonto. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin idinka diyaariyey wiil dhallinyaro gacmaha naafo ka ah oo horumar muuqda ka sameeyey nolosha. Wadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkiyo haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay xarun cusub oo ay wax ku baran doonaan bulshada danyarta ah. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminayay maxadkan Mujtamacu Saalixudiin oo ah mid samafala ama bilaasha, looguna talagalay in Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kala duwana diinta Islaamka lagu baro carruurta iyo waalidiinta jecel waxbarashada ee aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan lacagta fiiga ee waxbarashada, ayaa munaasabadaasi lagu shaacinayay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjigayaara. Maxadkan ayaa waxaa si samafala u hirgelisay shirkadda wadaniga ee Jameeca Weyn Spare Parts. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi.
Dumarka iyo carruurtuba inaynu u soo wada jeesanno oo runtii dhallinyarta toosinteeda si weyn looga fikiro. Hadday runtii waa dhismaha quruxda badan leh, Ilaahay idamkii halkan iyo mu'asasadana inay wuxuun ka qayb qaadato oo waxyaaba noocaa ku saabsan aanu ka fikirno, insha Allahu tacala waanu ku talagelanaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kaasi oo ku ammaanay shirkadaasi culimaaudiin, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu banaa maxadka noocan oo kale ah. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo beeraha ee Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Jamca weyn ee iyadu muxuu ahay mujamacan asaastay, waxaan ku boorinayaa inaan kala hadhin muxuu ahaye taageerada oo ay muxuu ahaye daba la daba socdaan. Ilaahay wuu barakeynaya, laa shaka fi dalik, inay Ilahay subxana wixii maalkooda ay sadaqa gashadaan Ilaahay waa u barakeynaya, waan u badinaya, waxna ku waayi maayaan. Iyaguna ha badiyaan, inteena kalena ay ka qayb qaadano waqfigaasoo aynu gacanta soo wax ku bixino.
Waxaan u ducaynayaa una mahad celinayaa Jamaac Weyn Company oo runtii dhisay markaskanka aadka u quruxda badan leh, iyo macallimiinta aas-aasay iyo waalidiinta iyo dhammaan dhallinyarta, haweenka iyo inamadaba wax ku baranaysa. Runtii sharafay noo tahay inay nagala soo qayb galno. Cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga intay isku jiraan culimmada ay noo sheegtay, laakiin waxaad ogaataan mar kasta cilmiga diiniga qofka barta unbaa wax ku filan. Hadduu qofku cilmiga maadigaa barto, cilmiga diinku ka maqan yahay, waxbarashadiisaas waxba kuma filno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Cali Cawil ee gobolkaasi Daadmadheedh. Wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warramo Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Duqa degmada Oodweyne iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi cusub ay dowladda hoose degmada Oodweyne ka hirgelinayso deegaanka Cali Cawad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi baahida dugsigaasi loo qabo ka warbixiyey gudoomiyaha deegaanka Cali Cawad, cuqaal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taasi oo ay tilmaameen inay wakhtigan ardaydu wax ku bartaan jingado aan celin karin fallaadhaha cadceedda.
Ugu horreyn, ujeedka halkan loo yimi waxa weeyaan in intaasoo arday ah, nambarka intaa leeg ah, in maanta loo dhagax dhigo iskuulkii ay dhigan lahaayeen oo markii hore ahaa mid temporary ah oo jiingad ah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa in badan baahi naga haysatay xagga iskuulka oo hanti dhismo aanan haysan, oo ay maanta noo dhagax dhigayaan iskuulkii ugu horreeyay ee tuuladan Cali Cawad, oo intaasoo ardaya aanu haynay.
Oo u baahnaayeen si uu cid wax u dhistaa.
Bahda gobolka oo dhan waa mahadsanyiin. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iskuulka Cali Cawad loo dhagax dhigayo, taasoon baahi weyn u qabnay oo ardayda aad iyo aad ugu dhibaatanaysnayd. Way noo dadaaleen. Waxaanu insha Allahu Ilahay idinka baryana Ilahay xilka idin fududeeyo.
Dadka halkan degani waa dadkii xoololayda ahaa ee abaaru ay xoolahoodii ka qaadeen. Saansaanka ka soo muuqdana waxaan u filayaa 1974kii abaar dabadheer laydhaabaa dalka ka dhacday. Dowladdii markaa dalkan ka jirtay dadkii way daadguraysoo Kurtunwaare iyo Dujuuma iyo Sablaalaa la geeyey. Waxay ka mid yihiin dadka maanta dalka hoggaaminaya. Waxaan jecelahay ardayda halkan taagani inay noqon doonaan lodkii labaad ee abaaruhu ay xoolahoodii ka qaadaan ee waxbarasho ku beddesha.
Aad iyo aad u quruxda badan leh oo maanta intaa in leeg ubax intaa leeg oo wax baranaya oo aan waxaan ka xumahay aan haysan iskuula ay wax ka dhigtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Iminkana waxaanu haddii Alla yidhaha ku dadaalaynaa annaguna wixii waxqabadee aanu qaban karro.
Waa wax laga murugoodo. Waxay ku jiraan sandaqadaha yaryar ee shanta mitira, runtii ay isdul saaran yihiin, waanu ka naxnayn. Sidaas awgeed markii golahu fadhiistay galfadhigii ugu dambeeyey, wuxuu go'aamiyey mashruucaas iskuulkaas qiimaha leh inaanu uga dhisno halkan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse oo ugu dambayntii hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Hay-ad wadaniya oo la yidhahdo Taakulo ayaa labadan sandaqadood u dhistay. Waxaan ahay mashruucaasna mashruuc 9 bilooda. Sagaalkii biloodna runtii imika wuu gabagaboobay. Halkan kadib markuu gabagaboobaya waan soo maray, halkanaan ugu imi ardaydii, waan ugu imi ardaydaa aad arkaysaa. Markaan u soo garay waxay ay hal mar igu wada dhawaaqeen: "Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysid, aad noo dhistid dugsi aan wax ku baranno." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaynu maanta taaganaynu dhagax dhigayno, waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii nagala qayb qaatay, aqbalayna, noola suurtogeliyey inaynu maanta aynu dhagax dhigno. Macallimiintii waa la mushaharinayaa, intaba waanu qorro, waa loo shaqaalaynaya.
Saacaddu waa 3dii galabnimo. Weli lama arag, horow maan arag dugsi ilaa iyo 7dii subaxnimo ilaa 3dii galabnimo ardaydu ku jirto. Ha ku jirtee weliba meel sandiqada ay ku jirto. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo in badan bay u soo samreen. Kormeerkaygan wuxuu daba socday shir baryahan ay golaha deegaanku wadeen, shirkaasoo ku aadanaa shirkii wadatashiga degmada iyo gobolka, kaasoo runtii aanu ku eegaynay, diiradda ku saaraynay kor u qaadidda waxbarashada gobolka, tayeynta deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo iskutashiga gobolkeennaba. Waxaan runtii maanta aan dhagax dhigaynaa, aanu insha Allah golaha deegaankuna ansixiyeen bishii dhowato, in dugsiga Cali Cawad iyo dugsiga Jamaacad Caynaasho iyo dugsiga magaalada Bale Cabdalle inaanu samayno iyo 3 MCH oo deegaankaa. Halkan waxaan u ballan qaadayaa in 4 galaas runtii oo magaalada Cali Cawad yeelato inaanu dhagax dhigayno insha Allah. Marshuuca ugu horeeya ee bisha Disembar dhammaadkeeda bilaamayana bishan aynu soo socotan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dhagax dhigiisina maanta la wadnaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Xergega ee gobolka Sool waxa ay ka bilowday ceelbiyood cusub oo ay halkaasi ka hirgelin doonto.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa kormeeray ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Xargega ee gobolka Sool, kaas oo ay hirgelinayaan wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa qurbajoog u dhashay deegaankaas oo iyagu qayb weyn ka qaatay hirgelinta ceelbiyoodkan iyo riigga lagu hirgelinayaba. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xargaga ayaa u mahad celiyey isuduwaha wasaaradda biyaha, iyadoo sidoo kale qurbajoogtu ay isku xilqaameen sidii ay u waraabin lahaayeen dadka deegaanka oo biyo la'aan baahsan deegaankaasi ay ka jirtay. Waxaanay baaq u direen qurbajoogta inay qaybtooda ka qayb qaataan, si weynna ay ugu gurmadaan ummadda halkaa ku tabaalaysan.
Waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka oo iyaguna tilmaamay baahida loo qabo biyo.
Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa, iyagana waa ku boorina oo kusoo dhaweynayna.
Mahadleh uu ku jira iyo howlaha ka dambeeyana Ilaahay ha ku guulaysiiyo, Ilaahay ha ku guulaysiiye. Kamaal baanu leenahay, magaciisana kor Allah u qaado. Madaxda sharafta leh na soo booqatayna iyana waa mahadsan yihiin, iyo xildhibaanka bidixdeeda taaganiba, odayaashoo dhan waa mahadsan yihiin. War dhulkiinna kaalayo oo dadkiinna wax u qabta sida Kamaal, ilmaadeerayaalow, nimankiinna maqanow iyo intiinna caqli iyo cilmi labalahow. Kamaalow, ha naga caajisin, insha Allahu tacaala waad ku guulaysanaysaa. Tan wixii ka dambeeyey hor iyo horraanba waanu soo dhowaynaynaa. Dalkaagii hooyaanaad wax u qabanaysaa.
Dhanka kaleba, xildhibaan ka mid ah Golaha Guurtida ee Jumhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda deegaan ahaan deegaankaasi ayaa isna ku nuuxsaday muhiimadda ceelbiyoodkani u leeyahay dadka deegaanka.
War intaad cid wax ka sugaysaan, qolyihiinna dibadda jira iyo kuwa gudaha joogow, idinka gudaha jooga, meesha gaadhiga Kanada ka yimid laydinku keenay waddadiisa inaad falataan, gacmaha lagaga dhargaadi weeye.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laas.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin idinka diyaariyey wiil dhallinyaro gacmaha naafo ka ah oo horumar muuqda ka sameeyey nolosha. Warbixintan waxaa Gabile nooga soo diray wariyahayaga Ayaan Laxaaji.
Duruufaha adag ee noloshu waxay bareen cutubyaan cashirkoodu dhammaad lahayn. Waa odhaahaha aan ka guntay Cilmi Daahir Cabdilaahi. Laxaad la'aantu maaha abood la'aan. Cilmi Daahir Cabdilaahi waa wiil dhallinyara oo ku nool magaala madaxda gobolka Gabiley. Waa halgamaa ka midho dhaliyey hadafkiisa waxbarasho, waana shakhsi hal adayg leh oo hiba hal abuurnimo iyo cimro qaadasho ku duugan tahay. Cilmi isagoon lahayn awoodda lixda laxaad ayuu noqday hal door la hiigsado, waana aqoon-yahan waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamuud Warsame, ugana gudbay dugsiga sare ee Qalax, maantana taagan heer jaamacadeed. Waxna uu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha berri, waana guulaysta ka gudbay marxaladaha nolosha. Daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya sideebuu Cilmi wax ku barta maadaama uu gacmo laayahay. Qaab nooceeya ayuu dharka u xidhaa? Hab nooceeya ayuu cuntada u cunaa? Sidee buu u maarayaa noloshiisa gaarka? Daawadayaal, warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Cilmi waxaan kala sheekaystay marxaladihii adkaa ee uu soo maray noloshiisa, waxaanu yidhi:
Horta waxaa jira qofku kolka uu dee garaadaystuu dee wax kala garto, waxyaabo badan ba kusoo dhaca maskaxdiisa oo isbeddel buu sameeyaa oo wuu fikiraayo siduu wax u qabsanayay iyo dee hamigii hami baa ku biiraya, mustaqbal buu raadinayaa qofkaasi, horumar iyo wuxuu doonayaa, camal buu doonayaa. Anigu markii aan garaadaystay waan fikiray, waxaan is idhi waa kanoo waxaa tahay ninkaa curyaankaa, waxaad joogtaa mii, dee xoogsi waxba ku qabsan maysid. Haddaba halkeed nolosha ka bilowdaa baan is idhi, maxaase qabataa? Markaa waxaan gartay inaan miyigii iskaga tago oon magaalo imaado oo waxbarasho imaado si aan halkaasi qayrkay ula tartamo. Kadib tii waxaa caqabad culays weyn laygu noqotay miyigii oo magaaladii oona cid ii joogin. Sidaan magaaladii isugu filaan lahaa ee aan magaaladii u iman lahaa ayaan go'aan haddana ka gaari waayay. Tii baan muddo badan baan tii ay haysatay. Bal intaad jaanis helayso aad wax ku faa'iidaysato ood kaga qayb gasho, halkaagaa iska jogow oo iska daa, waxba meelnaa tegi baan isdhi. Markaa sidii baan muddo badan ku jiray. 2006dii ayuu nin aan walaalanay u soo guuray magaalada Gabiley oo uu xoolihii yaraa ay ku filaan waayeen. Xaggaasaan si geenay xaaska magaalada Gabiley buu yidhi. Halkaa ididilaya kala dhawo. Waxaan is idhi kol hadday reerkii bartagay magaalada, halkaasaad hadda kadib ka bilaabaysaa mustaqbalkaagii oo halkaa jaanis baan halkaa iga yar korodhay. Anuu sidii ku jira, xaaladii ku jira unbay maalin maalmaha ka mid a nin aan walaalanahay iyo ku kale oo aan isla xaafadda oo ilmaadeernahay uunbaa yidhi waxaan tegaynaa Hargeysa. Haddana taasaa igu sii dhaqsatayna hore u imaado. Waan imiday. Dee waa ninkaygii intaa iyo intaa waxbarasho jaaniska u lahaa. Waxaan is idhi bal waxaasi wuxuu doona Allah ka dhigo, dee goortuu doonaa soo baxee, iska bilaabo waxbarashadaadii, iska bilaabo, waxba ma qori kartid. Sidii baan ku bilowday waxbarashadii. Hore waxaan ka bilaabay Sheekh Maxamed Warsame. Haddana caruurtii aad u fara badan iyo waxii aad u yaryar iyo dee anigii weyn oon isku dhoweyn, waxaan is idhi jiirjiirkooga oo qoskiga tago. Waxaan u tegay xaggan iskuulka la yidhahdo Cigaal Primary aan tegay, Cabdiwahaab Jaamac ka maamulka ahaa.
Sidii baanu soo watay ilaa waxaan dee ka gaadhay eerkii baan halkii ka gaadhay, qalax baan wareegay, secondary baan wareegay, dee maasha Allah sidii baan kusoo jiray. Horta marka xaaladaasi caynkaasi kolkii hore sidaan ahaa iyo imika isbeddelkaan ahay waxaan wax aada u kala fog oo aada loogu mahadnaqa weyaan. Maanta waxaan maanta isku arkaa nin mustaqbalkiisa god kala soo baxayoo maanta dadka la siman. Waxaanan isku dadaalaya insha Allah inaan halkaa kasii wado. Dee waa kan de jaamacaddana waa kii isagu ballan qaaday oo naga qaybta dadka ka bixinay, waa kii ku daray isaga ka bixinayo.
Waayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, Gabiley.
Dhuxulshidista ayaa dhibaato weyn ku haysa guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana deegaanadaasi ka mid ah qaybo ka mida gobolka Togdheer. Wariyahayaga gobolka Togdheer nooga soo warrama, Khaliil Bare Awraan, ayaa waxa uu warbixinta nooga diyaariyey dhibaatada ay leedahay dhuxulshidistu.
Xiliyadan dambe waxaa si xoog leh u soo badanaya dhibaatada deegaanka ay ku hayaan dadka ganacsatada iyo weliba dadka noloshooda u arka inay ku tiirsanaan karto dhirta. Dhuxushu waxay ka mid tahay aafooyinka culus ee deegaanka ku haya dhibaatada, kuwaasoo sababay in deegaanka intiisa badani ay ku dhowaato saxare iyo sidoo kale lama degaan, iyo weliba inay hoos u dhacdo nolosha xooluhu, iyadoo arrimahaas iyo kuwo kalena deegaanka ay ku riixday inay soo noqoto aafada abaaraha iyo sidoo kale sabaxumada deegaanku. Deegaanka gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay meelaha dhuxusha lagu shido, taasi oo naafo ka dhigtay qaybo ka mid a dhirta, waxaana dhibaatadaasi ku lug leh qaybo kala duwan oo ka mid a bulshada Somalilan.
Yahay environmentiga waxaynu ka helnaa oxygen baynu ka helnaa, environmentiga waxaynu ka helnaa, maxaan ku dhahay, ama deegaanka waxaynu ka helnaa qurux iyo bilic baynu ka helnaa. Deegaanka waxaynu ka helnaa deegaanka bilicsan ee dhirta iyo wax walba leh. Wuxuu inoo qaabilsan yahay in ay roobabka iyo, maxaan ku dhahay, waxyaalaha khayraadka ay si fiican ay u helaan.
Niyahow, dhuxushu dee meel kale kama iman, waa deegaankii iyo dhirtii qoyanayd oo la shidayo oo la xaalufinayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo isticmaalka dhuxushu iyo in dhuxul la sameeya ay badato, waxaa badanaya deegaankiioo kululaada, deegaankiioo boodhooba oo wasakhooba.
Dheeg Aadana Bokor oo ka mid a dadka ka ganacsada dhuxusha ayaa ka waramaysa dhibaatada ay kala kulmaan markay iibiyaan, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay ka biiliso caruurteeda.
Dhuxushan horta berigii hore waa noo yar jabnaan jirtay oo dee waanu ka heli jirnay masaariifta iyo wixii quruurturuska waan ka heli jirnay, laakiin haddeerto iyagii ayaa qaaliyeeyay oo wixii laga heli lahaana iyagaa kor u riday. Ha ahaatee dee iyada un iyagoo sida un baanu ka iibsanaa, aanu ka iibsanaa, waa xidhxidhnaa, waanu waxaynaa, dhibaato weyn waa nagu haysaa. Maxaa dhahdaa, qufa, xiiq, wax xanuun oo dhan indhaha ay kaa gelayso, indhuhu damkuna ku ilmaynayaan. Waanu ku qabnuurta masaariifta uga daynaa iskuullada, maxaa dhahayay, cuntadooda.
Halista joogtada ee ka dhalata shidista dhuxusha ayaa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Gudoomiyaha degmada Qoryaale ayaa ka warbixinaya dhibaatada ay kala kulmaan dhuxusha.
Haddii aan ka warbixiyo xagga dhuxusha, dhibaato aad weyn bay ku haysaa. Howlgal badan oo ka sameynay barasaabkiyo taga dowladka waxay naga siiyeen garab oo qoraal ah. Degmada waxaanu ka qabanay howlo badan oo dhuxushaasa gaataba waan ka gubnay oo ka joojinay tuulooyinka oo dhan. Dhulka kale baabuurta waanu joojinay. Iminkana howlgal baanu ku jiraa inaan iyadana aada uga joojino dhuxusha. Alufka ugu weynna waxa weeye xaabada iyo dhuxusha. In badan baan ka gubay dhuxusha ilaa iyo Xoog, Xayira, meesha laga Beli Jilaal, Gaatama, Caliweyne, intaba haddii Alla ka dhigo ka gacan marinay dhuxusha. Waxayse caadaysatada ah geedka qofkii gooya sharciga ayay ka soo saartay wasaaradda dhirta iyo daaqo ama deegaanku, oo ah qofkii geed gooya in uu yahay xadhgiisu sanad iyo 3 milyan oo ganaaxa. Iyagoo nagala shaqaynaya gobolka, maamulka gobolku, waxyaalo badan baanu ka qaban.
Dhibaatada haysata dhirta kuma eeko oo keliya dhuxusha, balse waxaa la dhex raacayaa goynta dhirta qoyan oo dhalinyaro badano ay ka dhigtaan ila dhaqaale. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame, ayaa ka waramaya qorshaha uga meel yaala dhibaatada dhuxusha iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka.
Run ahaantii, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay xoogga saartay sidii loo badbaadin lahaa loona dhowri lahaa dhirta dhuxusha laga shidayo. Ka gobol ahaan, annagu gobolka Togdheer waxaanu ka gallay qayb aada u xooggan oo ay nagala qayb qaateen Barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka magaaladu, oo aanu aagaga gobolka Togdheer degmada ahaan, degmahaan, gaar ahaan degmada Burco, in aanay dhuxul laga soo shidin geer dhil qoyan. Taas markaa dadku markay ka soo dacwoodaan ee communityguna ay ka soo gaceen dadweynuhu, waxa weeyaan gacan buuxda ayaanu ku siinay. Aafadii badnayd ee ka socotay dhuxulaysiga ee gobolkuna aad iyo aad bay u yaraatay. Waxaan odhan karaa 90% ayay hoos u dhacday. Runtii way jiraan dee dhuxushu weli ismay taagan, gobollada kale way nooga timaadaa. Arrintaa dhuxushuna dalkeena runtii waxay ku hayd aafo weyn oo qaran. In badanna waa laga wada shaqeeyey. Waxaanay keentay runtii iminka waxaad moodaa dhulkii la ilaaliyey oo dhamme inay soo noolaadeen oo ay aad iyo aad u kobcayn, muxuu ahaa, dhirtii galoolka ahayd oo ah markii hore la jari jiray. Dhulkii xilligii abaaruhu dhaceenna intii dhirteedu badbaaday ee aan la jarin ayay xoolahoodiina ku noolaadeen. Dadka kale 70% baa xoolu ka dhinteen, kuwan laakiin 20% baa ka dhintay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Sidoo kalena waxaanu warbixin idinka haynaa nin dhallinyaro ah oo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku dhex ganacsada, sida warbixintan noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Iyadoo guud ahaanba dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka maqan yihiin abuurista fursadaha shaqo ee ay noloshooda ku dabaraan, ayaa waxaa jira Farxaan Daahir Cabdi. Waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool waqti xaadirkani magaalada Boorama, waana wiil aragga naafa ka ah, balse uu Eebba karti u siiyey inuu ka dhex ganacsado magaalada Boorama, kaasi oo soo maray ganacsiyo kala duwan si uu maruun uga madhadhaliyo hadafkiisa ku aadan inuu maalo muruqiisa. Farxaan waxa uu sidoo kale qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka sameeyey ganacsiyo kala duwan, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen dukaano iyo ganacsiga wareega amaba loo yaqaano dhabar dukaanlaha, taasi oo noqotay mid yaab iyo ama ka gelisay bulshada, maadaama uu yahay Farxaan mid aragga naafa ka ah. Sidoo kale Farxaan Daahir Cabdi waxa uu awood u helay inuu kaxeyn karo baaskiilka, taasina ay noqotay mid ka jecgelisay shacbiga dunida, isagoona waqti xaadirkani ku iibsha magaalada Boorama dharka dhaxanta oo ay ka mid yihiin koodhadh iyo funaanado. Waraysi gaar ah uu maanta siinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgalay ganacsiga Farxaan ayaa waxa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ganacsiyadii uu soo maray iyo siyaabaha uu bulshada ugu kala adeego, waxaana uu tilmaamay.
Kolba meeshay ay gashana inaan ka soo saaraa yaan doonaa. Shaqooyin badan baa isku dayay inaan miis bartamaha suuqa dhigtoon ku iibiyo adeega timir iyo ma taqaannaa waxyaabo kale. Dukaan maraan samaystayna uu jiray, laakiin waxoogaa oo iga baaba'ay ahayd. Mar waxaan haddii socon weyda ku hindisaa inaan dharka iibiyo goglado. Wallaahi horta dadku mucjisay ku ahayd in qof indhala uu shaqeeyo oo wax la warwareego. Tusaale ahaan magaaladan ku degan alaabtaa ka iibiyaba, dadka qaarkood dhiirigelin bay wax kaaga iibsanayaan. Waxa weye dadka qaarkood waa la tacajabayaan, dadka qaarkoodna waxay ku oranayaan waa iska dardarayaayo, waxaan qofan ma suurto gashay iyo wax macquula maaha bay oranayaan, ma garanaysaa. Shaqada ugu dambeysana hadda gacanta ku hayana waxa weeyaan shaqo dhabar dukaanle oo kale, alaabta aan qaado oo ma taqaannaa aan geeyo magaalooyinka Burci iyo Barbare iyo ma taqaannaa Hargeysaba. Magaalooyinkaan dhex socsocdaayo kolba wixii aan sidhaa maanta waxaanay ku yar jirtaa ayaan isku dayaa. Marka doorkan waxay ku jirtaa iyo bilahan waa bilihii dhaxanta aadka ay u xooga badnayd. Marka waxaan isidhi jaakeedada dhaxantay ku jirtaa iyo alaabta dhaxanta. Jaakeedadaasi yaan soo iibiyaa Wajaale, waxaan ku iibiyaa Boorama, waxaan ku iibiyaa ma taqaannaa Gabiley, waxaan ku iibiyaa ma taqaannaa Hargeysa, marba meeshii aan gaari karo. Taa waxay igu qasbi jiray ahayd ilaa imikadanba igu qasba inaan nolosheeda aan maareeyo dhanka biilkayga iyo dhanka kiradayda iyo dhanka biyahaygaba.
Farxaan Daahir Cabdi ayaa sidoo kale tilmaamay siyaabaha uu ugu kala adeegsado lacagaha kaashka shilinka Somaliland iyo sidoo kale saad kaashka, waxaana uu sheegay.
Kolley markaan ganacsanayo ama aan dharka iibinayo ama aan dhabar dukaanleynayo, badiga muraayadaasaan iska xidhanahay. Dadka iima maleeyaan inaan arkayn. Marka qof kastaba xitaa muraayadan madow wuxuu moodaya inaan wax lagu gaadayo. Kolley lacagta badiga kuma khaldaan, laakiin way jirtaa lacaga doolarkoo kale laygu khaldo oo lacag forgery lagu dhiibi karo, laakiin lacagta laanta oo kale waxaan waa la qabsaday, intaasaan ku shaqeeyaa, gacantaan xoogaa ku kala saara. Saadkan wuxuu leeyahay adeeg la yidhaahdo dhegeysiga.
Inta u badanna saad baa wax ku iibinaa.
Farxaan Daahir Cabdi oo aragga naafa ka ah ayaa waxaanu wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan inta badan ganacsiyadiisa, maadaama uu hindisay dhowr dhinac iyo qorshayaashiisa, waxaana uu ku saleeyey.
Waxyaabaha hortaagan kolley waa dhaqaale yari uun, oo micnaha wax yar oo $100 gaadhaya ama $50 ama $150 gaadhaya ayaan damacsanahay inaan adeegyo badan ka dhaliyo. Taas baa marka hortaagan in wax buuran inta la dhigto meherado waaweyn laga soo jiido. Insha Allah, maxay ahayday, ganacsigan ama ganacsiyadan imika aan wadeen magaalaba lahayneen meel kasta geeyo, inaan samaysto adeeg nuuca oo kale oo magaalo kastaba ka shaqeeya oo kambani magaalo kastaba ka shaqeeyo, tuulo ilaa bay magaalo ayaan insha Allahu tacaala ku hamiya. Taasina dhowaan way hirgeli doontaa.
Sidoo kale Farxaan waxa uu bogaadiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona tilmaamay in uu door muhiim ah ka qaatay u gargaaridda dadka naafada ah, islamarkaasina ay rajo weyn ku qabaan xukuumaddiisa.
Muuse Biixi Cabdi waxaan u malayaa u arkaa horta madaxweynaha si aada uga arkaa nin dhiiran oo mataqaanaa xoog u soo jeeda, aadna uu noogu soo jeedaa. Kolley mar haddiiba uu la taliyan magacaabay oo arrinka naafada kala taliyo oo warbixintooda u soo sheega, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, aad baan arrinkaa ugu ammaanayaa. La taliyaha madaxweynaha loo magacaabayna waxaan leeyahay codsigaygu wuxuu yahay inuu gobollada maro, inuu iskuullada soo eego, in baahida magaalada magaalooyinka taalle ee dadka araggala uu soo eego, kadibna uu codsigaasi madaxweynaha iyo ciddii kasta ee danaynaysa uu ugu gudbiyaan ka codsan lahaa. Mataqaanaa baahidaasi sidaasay u joogtaa.
Farxaan Daahir Cabdi ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dhallinyaradu inay samaystaan shaqo abuur, isagoona tilmaamay fursadaha ay haystaan ayaa waxa uu yidhi.
Fursadahu haysto waxaa ka mid a in uu adeeg kasta oo loo soo bandhigo inuu qaban karo. Tusaale ahaan anigu imika adeeg kasta oo la ii soo bandhigo ma qaban karo. Wixii anoon is yidhahdo waad qaban kartaa maahane, cid shaqe ii dhiibanaysa ma jirto oranaysa dee dukaankaa ka shaqee ama kaalay gaadhiga wad. Laakiin qofka indhaha qabo shaqooyinkaa xitaa loo dhiibanaya hadduu xoogaa isku day la yimaado. Waxaan oran lahaa dhallinyarada ugu baaqi lahaa meel kastuu joogaan, waddanku way buuxdaa shaqo badan, wax badan oo la qaban karana way buuxaan. Waxaan oran lahaa isku day ha lala yimaado wuxuu doonay ahaado. Tilmaanta shaqaduna waa gooniye, haddii xitaa tilmaan loo baahan yahay, maxay ahayd cidda wax tilmaamaysa anigaaba isku malayna hala soo garaac.
Ugu dambayntii Farxaan ayaa baaqu diray muslimiinta meel kastay joogaan, isagoona ugu baaqay in la garab istaago dadka naafada ah.
Waxaan insha Allah ka codsanayaa cid kasta oo daneysa arrimaha naafada iyo arrimahani, waxaan ka codsanayaa cid kasta oo daneysa inay dadka naafadu ay dad wax qabsan kara yihiin oo mataqaanaa wax lala qabto, la dhiirigeliyo. Anigana dhankaa laygu sii dhiirigeliyo aan wax qabsanayo oo layga caawiyo dhanka inaan ganacsi intaa ka ballaaran abuurto oo ah inaan kaga dhibaatada dhabartukaanlaha ka baxo.
Waa Cabsalaan Saahab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.
Wariyahayaga nooga soo warrama Oodweyne ayaa warbixintan nooga diyaariyey sida dhallinyarada gobolkaasi ugu xidhan tahay xarunta wax akhriska iyo qoraalka ee Dun Carbeed oo laga hirgeliyey magaalada Oodweyne.
Akhriska iyo qoraalku waxay aasaas u yihiin kobaca iyo koritaanka bulsho ee dhanka garaadka, waana halbeegga lagu cabiro bulsho ka hayaantay jahliga islamarkaana u jihaysatay dhinaca akhriska iyo qoraalka. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh laga hirgeliyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Cali Sugulle Duncarbeed, kaasi oo isu xilqaameen dhallinyarada aqoon-yahanka ay sidii ay isu bari lahaayeen bulshada iyo buugga. Guuleed Ibraahim Siciid waa guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Duncarbeed, waxaanu sharaxayaa ahmiyadda ay leedahay akhriska iyo qoraalku.
Intii aad meherad fadhiyi lahayd, maktabadda kaalay, wax fayd, waxaana hore wado fayd. Maktabaddu waxa kale u furan tahay dadka talentiga leh ee waayey meel ay kusoo bandhigaan, inay talentigooda kusoo bandhigaan meesha. Ciddii wax qoraysa diyaar baanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii gabayaaya ee gabigoodii meel ay kusoo bandhigaan gara waayey, halkan waanu kusoo dhaweynaa. Dadka reer Oodweyne ee Hargeysa iyo Burcays ka jooga iyo dibadaha ee jaaliyadda inay iyaguna maktabaddan ay ka soo qayb qaataan, maadaama Cali Sugulle oo ahaa nin qaran ee aanu ahayn nin cid gaaray lahayd.
Aqoon-yahan Muuse Maxamed Ducaale oo ka mid ah xubnaha naadiga ayaa tilmaamay in naadiga akhriska qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Duncarbeed uu u taagan yahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo weliba taageeridda cid kasta oo ku howlan soo bandhigidda hibooyin iyo halabuur u gaara.
Marka leeyahay naadiga qoraalka iyo akhriska, waxaa loo jeeda qofka wax akhriyaana inuu wax ku akhristo macluumaad fara badan Oo dhinacyo badan leh inuu ka helo, ka halabuurkaa doonaya inuu wax abuuraana inuu isaguna keeno, inuu faradiisa iyo talentkiisa, awooddiisa inuu wax abuuro. Anigu kolley waxaan ka mid ahay sanadka dadka doonaya buugta inay qoraan. Buug baan doonaya qoro oo aan diyaar garaynaya. Ragga dee meesha doonaya wax ka qoraan baan ka mid ahay. Waxaan jecelahay in dhammaan baa lagu soo hirto qofku uu wax abuuri karo, wax qori karo. Magaca Cali Suguule baynu qaadanay, haliyeyga Alla u naxariistee ayaynu qaadanay. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariistee. Waxaynu qaadanay maktabadda, waynu furray, muddana Oodweyne way ka jirtay.
Haddaba si aynu wax uga ogaano qaar ka mid a faa'iidooyinka uu leeyahay akhriska iyo qoraalku, waa kuwan Mukhtaar Rashiid Maxamuud iyo Liibaan Axmed Xuseen oo iyagu ka mid ah dhallinyarada ku xidhan maktabaddan akhriska.
La isugu yada maktabadiyo dhallinyarada ay wax ku akhriyayso hablaynoma la isugu imanayo. Horta waa horumar macnihii aanu gaarnay baan odhan karaa kale iyaguna ayna soo gaadhsiiyaan. Aad baan ugu mahad celinaa. Buuggan imkaan akhriyaya wuxuu ka sheegaynaya baraarug. Baraarug waa muhiimadda uu qoraalka iyo akhris qofka biniaadamka uu leeyahay. Qof biniaadamkana haddaanu dee waxa u yar maanta horta innagu aynu ku dhalno Af Soomaali. Qofka haddaanu afkiisa horta aanu waxba ka garanayn oo aanu akhriyi karaa ma aanu qoraal horta dhib weyn weyn bay ku tahay. Markuu dhiirigelinaya qofka halkudhiga ay ku qoran mar aad uga helay ma dhaadanida kow mana dhub liide ogow waad dhaahan tahay, waad dhaahan tahay. Macnihi waxa waye qofku akhriska iyo qoraalka muhiimadda ay leedahay dadkeenu badankoodu taana waxba qorin maclo way garanaysa, haddana isku dayi maayaan inay wax akhriyaan ay qoraan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha shacabka reer Oodweyne, qof weyn iyo qof wax bartay mid kalaba, inay maktabadda soo camiraan oo ay qoraalka iyo akhriska ay ku bartaan.
Wuxuu u furan yahay dadku inay halkan qof kasta aqoontiisa inuu kusoo gudbiyo oo waxa ku jira hibadu Ilaahay siiyey oo qoro, si jiilka dambe. Waxaad moodaa af Soomaaliga inuu sii dabargo-ayo, si jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan. Waayo abwaarintii imika hadda jeer dadka dambe garanayaan, dadkana naga dambeeya ma garanayaan haddaan la qorin. Adduunyada waxay ku horumartaa afkooda markay dukumentgareeyaan ay qoraan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanay, waan garab taagannahay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid horumar lagu gaadho gobolka dhammaantii wada gaadha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka dhinaca caalamkana, daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyahayaga Dalmar oo noogu soo diyaariyey istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada London.
Waad mahadsan tahay, wariye Jaamac. Dagaalo aada u xoog badan oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka bilaabmay galbeedka wadanka Yemen, halkaasoo ay dagaaladaasi ay dhex marayaan ciidamada milatariga ee uu hogaaminayo xulafada Sacuudiga iyo xoogaga Xuutiyiinta oo dagaal xoog badan kala hortegay ciidamada xulafada wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Ciidamada uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudiga ayaa xoog saaray sidii ay u qabsan lahayn magaalada Xudeydiya oo ah goob waafaqsan dhinaca istiraatiijiyada dagaalka, islamarkaana ku taala dekada weyn ee ay wax kala soo degaan xoogaga Xuutiyiintu, taasoo 2 bilood haatan ay dagaalo aada u xoog badan ay ka socdeen. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa dagaal aada u xoog badan lafahantooda kala hortagay xulafada Sacuudiga, iyadoo oo la sheegay labada dhinacba inuu khasaare aada u xoog badan uu soo gaadhay, halka lagu soo waramayo in ka badan 150 ruux oo rayidihii inay ku dhinteen weerarada aadka u xooga badan ee ka bilaabmay galbeedka wadanka Yemen. Sarkaal sare oo hadlay xoogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay xataa haddii laga qabsado deegaano horleh in aanay dagaalada aanay joojinay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay difaacaan gebi ahaanba ciidda wadanka Yemen goobaha ay ka taliyaan xoogaga Xuutiyiintu. Dagaalkan u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Xudeydiya ee galbeedka wadanka Yemen ayaa waxa uu kusoo beegmay waqti waanwaan siyaasadeed laga dhex wado sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda wadanka Yemen, iyadoo wadanka Mareykanku dhowaan uu ku baaqay in xabajoojin laga abuuro amaba dhinacyada isku haya ay isugu yimaadaan si markaa loosoo afjaro dagaalada wadanka Yemen. Ciidamada xulafada Sacuudiga oo ay kamid yihiin ciidamada Imaaraadku, sidoo kale ciidamada dowladda wadanka Yemen ayaa waxa ay ku guuleysteen dhul horleh oo ku dhow deegaanada dekada weyn ee Xuduudiya inay ka qabsadeen ciidamada Xuutiyiinta, iyadoo oo la sheegay haatan in ay ciidamada Xuutiyiintu ay kusii siqayaan waqooyiga wadanka Yemen si ay halkaa difaac adag ay uga galaan. Ciidamada xulafada wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa dagaalkan aadka u xooga badan ee ugu dambeeyey u adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo ciidamada cirka wadanka Sacuudiga sidoo kale Imaaraadku ay duqeymo aada u xoog badan ay u geysteen fadhiisimaha ay ku sugayeen xoogaga Xuutiyiinta ee ku sugan deegaanada Xudeydiya ee haatan uu ka socdo dagaalka aadka u xooga badan.
Dagaalada wadanka Yemen oo galay sanadkii shanaad ayaan wax rajo ah haba yaraatee laga qabin in ay yaraadaan, iyadoo la sheegay in ka badan 11 milyan oo ruux inay ka qaxeen deegaanadoodii, sida ay kusoo waramaysa hay'adda Qaramada Midoobay laanta qaxoontiga oo sheegtay haddii aan dagaalka wadanka Yemen aanu joogsan inuu saameyn weyn uu ku yeelan doono Yemen ah oo qarka u saaran markaa in ay soo wajahdo xaalad bini aadanimo oo aada u xun gebi ahaan wadanka Yemen. Ciidamada booliska wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, ayaa sheegay in aanay ilaa iyo hadda ogeyn sababaha keenay in nin 28 jir ah uu dilaal qorshaysan u geystay 12 ruux oo uu qudha ka jaray maalintii shalay deegaanada gobolka California. Ciidamada booliska ayaa sheegay in ay baadhitaan xoogan ay ku hayaan gurigiisa iyo deegaanada uu ku sugnaa, iyagoo sheegay in ay hadda ay hayaan raadad muujinaya hubkii uu markaa u adeegsaday dadka, oo la sheegay bastoolad gacmeed inuu markaa uu dadka uu ku toogtay islamarkaana uu qudha kaga jaray dadka 12-ka ruux ah. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale sheegay inuu ninkani ahaa 28 jir ka tirsanaa ciidamada mariiniska wadanka Mareykanka, iyadoo loo malaynayo inuu dagaalo uu kasoo galay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay baadhitaan xoogan ay ku hayaan sanadadii ugu dambeeyey noloshii uu ku noolaa ninka askariga ahaa ee ku dilay 12-ka ruux gobolka California, iyagoo oo sheegay inay dhici karto inuu markaa uu qabay cudurka ku dhaca marka ay askartu ay kasoo noqdaan dagaalada ay ka galaan goobaha ay markaa Mareykanku ay dagaalada ay kaga jiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay tahay tani mid naxdin leh, islamarkaana dadka reer Mareykan looga baahan yahay inay dib uga fiirsadaan dilka ay isdilayaan, waa sida uu sheegay Donald Trump. Dilkan qorshaysan ee ka dhacay gobolka California ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu noqonayaa bishan oo keliya dilalkii saddexaad ee noocan oo kale u dhaca, iyadoo oo ay dhacdo in nin cadaanihi markaa inta uu hub la soo baxo uu ooda rasaas kaga qaado dadweynaha agmaraya, iyadoo taasi ay u noqotay caado wadanka Mareykanka kusoo badanaysa in ay markaa dadka noocaas oo kale ah ay dadka ay iska dilaan. Adduunkao dhan ayaa waxa uu isweydiinaya waxa ay Mareykanka ugu badan tahay arrinkani, iyadoo loo malaynaya inay tahay caado aada u foolxun oo ay leeyihiin dadka reer Mareykan. Guddiga doorashooyinka wadanka Madagaskar ayaa sheegay in ay soo afjareen doorashooyinkii ka socday wadanka Madagaskar, iyaga oo sheegay in ay natiijadu ay qaadanayso muddo 3 isbuuca. 36 mudane ayaa waxay ku tartameen jagada madaxtinimada wadanka Madagaskar, iyadoo la sheegay in ay saddex haatan ay ugu tiro badan yihiin tirooyinkii ugu horreeyey ee la tiriyey. Guddiga komishanka ayaa sidoo kalena waxaa lagu dhaleeceeyey inay ku guuldaraysteen in dad badani aanay codeynin oo ay dib u dhac weyn uu ka jiro habka ama nidaamka codbixinta wadanka Madagaskar, oo ay sheegeen inay tahay dhibaato aada u ballaaran oo ku dhacday ilaa iyo 2 milyan oo ruux markaa inaan codadkoodii lahaynin, sida ay sheegeen guddi madax bannaan oo ka socday adduun weynaha islamarkaana ka qayb qaatay doorashooyinkii ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Wadanka Madagaskar oo ku yaala Badweynta Hindiya, gaar ahaan dhinaca Afrika, ayaa waxa uu dadweynihiisu amaba populationkiisu ay gaadhayaan 9 milyan oo ruux, iyadoo ay qoomiyadda Hindida iyo Eeshiyaanku ay u badan yihiin dadka ku nool jasiiradda Madagaskar. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a wadanka Ruushka oo soo bandhigay hindisa lagu soo afjaraya khilaafaadka iyo dagaalada ka socda wadanka Afghanistan. Wadanka Ruushka ayaa sheegay si loo helo nabadgelyo iyo siyaasad waarta oo xasilooni ah wadanka Afghanistan in laga qeybgeliyo talada wadanka Afghanistan xogaga Taalibaan. Dalka Ruushka ayaa sheegay in uu martigelinayo haddii dhinacyada markaa isku haya wadanka Afghanistan ay raalli ay ka noqdaan in ay markaa diyaar u yihiin in ay soo wada fadhiistaan miiska wadahadalka, islamarkaana lasoo afjaro dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Afghanistan. Wadanka Mareykanka ayaa isagu gaashaanka ku dhuftay islamarkaana sheegay in aanu haba yaraatee raalli ka ahayn hindise iyo waanwaan lagalala galo xoogaga Taalibaan, iyaga oo sheegay dowladda saxda ah ee ka jirta wadanka Afghanistan inay tahay ta keliya ay la shaqeynayaan, islamarkaana adduweynaha looga baahan yahay in ay iyada ay taageeraan. Wadanka Ruushka ayaa ku celceliyey in dagaalka ka socda wadanka Afghanistan aan rajo laga qabin in uu yaraado ilaa talada laga qeybgeliyo wadanka Afghanistan xoogaga Taalibaan, iyagoo xoogaga Taalibaan ay fikirka ay aada u soo dhaweeyeen. Wadanka Ruushka oo la soo baxay siyaasada aada u ballaadhan ayaa haatan waxa uu ku tala jiraa, maadaama uu ku guuleystay siyaasadii wadanka Suuriya, Iiraan, inuu haatanna uu faraha uu la soo galo wadanka Afghanistan, taasoo walwal fara badan ka abuurtay xoogaga NATO iyo ciidamada reer galbeedka ee ku sugan wadanka Afghanistan, oo u arkay in uu Ruushku markan uu doonayo In uu hubeeyo xoogaga Taalibaan, taasoo cabsi weyn ka abuurtay gebi ahaanba xaaladda dagaal ee ka socota wadanka Afghanistan. Dowladda Mareykankuna waxa ay digniin aada culus u dirtay dhammaan dowladaha adduunka oo dhan, oo ay sheegtay ciddii jabisa in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto haddii ay Iiraan ay la gasho macmiil. Waa sida ay sheegeen maamulka wadanka Mareykanku. Maamulka wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay si rasmi ay haatan u bilaabmatay cunaqabatayntii dhinaca dhaqaale ee ay kusoo rogeen wadanka Iiraan, iyaga oo ka digay in ay dowladaha adduunku ay jabiyaan islamarkaana ay soo farageliyaan cunaqabataynta ka timi wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay baadhayaan dhammaan maraakiibta waaweyn ee tegeysa wadanka Iiraan, iyaga oo sheegay in ay ku baari doonaan badaha waaweyn ee caalamiga ah si ay markaa u dhaqan gasho cunaqabataynta aadka u ballaaran ee dhinaca dhaqaalaha ah ee la saaray wadanka Iiraan. Dalal fara badan oo adduunka ka mid ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, wadanka Ruushku ayaa ka dhaga adkaaday islamarkaana dhagaha ka furaystay in cunaqabatayn la saaro wadanka Iiraan. Wadanka Mareykanka iyo wadanka Israa'iil ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay cudud military ay ku meelmariyaan inay cunaqabatayn dhinac ah ay saaraan wadanka Iiraan, taasoo haatan xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Saacadihii ugu dambeysana warar aada u xoog badan ay ka yimaadeen Washington looga digayo adduweynuhu in ay farageliyaan amaba ay la sameeyaan wax cilaaqaad dhaqaale ah wadanka Iiraan.
Waad mahadsan tahay, Dalmar. Qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warkaasi idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed, anigii iyo asxaabta kale ee warkaasi diyaarintiisa igala qayb qaadatay. Kulanti dambe waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.